Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaanka Raasgaambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo si adag uga hadlay faragelinta Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dalka.
Dagaal khasaare kala duwan sababay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray banaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Al-Shabaab oo tiro madaafiic ah ku garaacday saldhig ciidamada Jubbaland kaga sugan yihiin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Dabley hubaysan oo deegaanka Laafey oo ka tirsan ismaamulka Mandheere ku dishay askar ka tirsan sirdoonka Kenya.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo la sheegay inay ku dagaalameen magaalada Ceere Gaabo.
Iyo xabsiyada Suuriya oo loo malaynayo in dad dhulka hoostiisa ay weli ku go'doonsan yihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2024. Qaar kamida qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ayaa dhegeysateen. Ciidida Cabdiraxmaan iyo Maryam Cabdulla ayaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhowaan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay tageen. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay saacado ka horgaareen ilaaladiisa gaarka ah iyo sidoo kale wafdi horudhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa marka uu deegaanka gaaro in uu la hadlo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni. Si gaara ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo ciidamada maamulka Jubbaland ee dhowaan kasoo tegay daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwa oo ku biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato ra-iisul wasaaruhu qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugala hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale askar la suugeeyey deegaanka Raaskambooni, kuwa oo la doonayo in cadaadis lagu saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii u dambeeyey ciidamo fara badan ku daabulaysay deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ka agdhow, waxaana sidoo kale jira ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo isaga baxay safka maamulka Jubbaland, kuwa oo ku biiray ciidanka xoogga dalka, inkastoo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay faragelinta Itoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay iska difaaci doonto faragelinta Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Itoobiya in hub sharci darro ah ay soo gelisay Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidaan ku cabiray dareenkooda iyagoo ka aragti dhiibtay faragelinta ay ku hayso dowladda Itoobiya.
Niyow, Itoobiya anugu waxaan u arkaa Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa weeyaan taariikh fog oo sooyaal baa ka dhexayso. Itoobiya lagama yaabana mid hadda dhalanaya iyo mid hore u joogay intaba inay maaragtay ay daysa lagama yaabano. Itoobiya uun in layska dhiciyo oo Soomaaliya u diyaargarowdo oo iyada gudaheeda ka heshiisa maana, Itoobiya inay faragelin waddankan ka dhaafto marnaba la sugi maayo.
Faragelinta Itoobiyana dee hadda uguma horrayso, beryahan daandaansi way wadeen. Insha Allah dee waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo sharciga ka qaado. Mar hadday dee xadgudub samaysay, maamul goboleed soo gashay, awalna badday damaacisanay, mar hadday Axmed Madoobe la safatay, dee waxaaba taagan horta cadowga gudaha marka ugu horreysa ha laga takhallusaba. Itoobiyaanka waxaa ka daran dadka la shaqaynaya maamul goboleedada isku sheegaya ee u kala tartamaya cadowga baddooda iyo berrigoodaba damcu kaga jiro. Markaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Yaysan go'aanka qaadatay yaysan ka walaacin. Jubbalandna gacan biraha ku qabata, maamul goboleedadana gacan biraha ku qabata, cadowgana meel laga soo jeesto. Ninkaas waa dee khalad aad u weyn buu galay, waa khiyaamo qaran buu sameeyey, waana dameer iyo labadiisa dhagood dabadhilif iyo ninkii la saftaa waxba isma dhaamaan. Dee waa in meel laga soo wada jeesto, sharcigana la wada marsiiyo, wixii cadowga gudaha inaan loo naxariisan baan u aaminsanahay. Dowladduna maarata waxay dowlad ku tahay dee inay xuduudaha ilaaliso, badiyo berriba iyadaa dee mas'uuliyaddaa leh.
Sidii ninkii iga horreeyey odaga ahaba uu sheegay, Itoobiya Soomaaliya waxay ku haysaa faragelin qaawan, wax loo baahan yahayna ma aha. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Geed yahow ima aadan goyseene, dhiggaygaa kugu jira." Itoobiya iskama timaadeene, dhiggeennii baa keenay. Marka waxayna ku timid Itoobiya cadyahow ama aniga ku cunay ama ku ciide, wax loo baahan yahayna ma ahan. Hadda waxaa jirta in Soomaaliya loo soo dhex maray kelinka shanaad.
Marka waxaan leeyahay, Itoobiya kuma dhacda mana soo dhowaanaysa Soomaaliya inta aniga nin dhallinyara oo anigoo kalaa intuu joogo ma soo hunguriyeynayso marna.
Dagaal khasaare kala duwan sababay ayaa la sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ku dhex maray bannaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya magaalada Waajida gobolka Bakool ayaa ku warramaya in halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Waajid gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan oo ahaa mid aad u culus. Dagaalkan ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aysan jirin cid si rasmiya u xaqiijin karta tirada rasmiga ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay goordhow halkaasi ka bilaabi doonaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay doonayaan inay kaga saaraan dhammaanba deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Dhankooda ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkan maanta ka dhacay magaalada Waajid ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab uu dagaal noocan oo kale ah ku dhex mara halkaasi. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa marar fara badan weeraro noocan oo kale ah waxa ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobollada dalka.
Al-Shabaab ayaa tiro madaafiic ah ku garaacay saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ciidamada Jubbaland ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji. In ka badan 4 madfac ayaa la sheegay in saldhigga gudihiisa iyo banaankiisa ay ku dhaceen, balse lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxa ay soo dhigeen in madaafiicdaasi ay khasaaro ku gaarsiiyeen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland, balse ma jirto ilo ka madax bannaan wararka Al-Shabaab oo sheegaya in waxyeelo ay soo gaartay askarta Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aanay bixin madaafiicdan Al-Shabaab ay sheegteen inay ku weerareen ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buulo Xaaji. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab weerarada kooxda ay ka geystaan deegaanada Jubbaland. Deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland ayaa waxaa ka dhaca dagaalo qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah.
Dabley hubaysan ayaa deegaanka Lafey ee ka tirsan ismaamulka magaalada Mandheera waxaa la sheegay inay ku dileen askari ka tirsan sirdoonka dalka Kenya. Muniire Maxamed Tifow ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Lafey ee ismaamulka magaalada Mandheera ayaa sheegaya in halkaasi maanta barqadii koox hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku toogteen bartamaha magaalada askari ka tirsan sirdoonka Kenya. Waxa ayna dhaawaceen mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka, halka ay kooxda hore usii kaxaysteen gaari uu watay askariga la dilay oo ay leedahay waaxda dembi baarista Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyey DCI.
Sida dad goobjoogayaal ah ee u sheegeen KNN, wiilka la dhaawacay ayaa saarnaa gaari ciidan uu watay askariga la dilay, waxa ayna ku dhaawaceen duleedka magaalada xilli ay gaarigaasi lasii baxsanayeen, asiga oo la cadeeyay inuu shaqaale ka ahaa xarun shidaal lagu iibiyo oo Lafey ku taalo. Baaritaano culus ayay wadaan ciidanka amniga Kenya, iyadoo wararka aan la xaqiijin ay sheegayaan askariga sirdoonka ahaa lagu dilay isla biskooladii uu watay, laguna qaarijiyey xilli uu dukaamaysanayay. Xaaladda magaalada ayaa kacsan, welina wax natiijo ah kama soo kordhin. Dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro, qaraxyo iyo dilal badan ka geysatay magaalada, iyadoo dhowaana ciidanka amniga ay kordhiyeen howlgalka xaqiijinta amniga.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xiisad kacsanaan ah ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo u dhaxaysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xalay israasaseyn kooban ay magaalada Ceerigaabo ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, walow aysan jirin wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay israasaaseyntaasi kooban. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, waxaana dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo soo wajahay cabsi xooggan oo ku aadan in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, maadaama labada dhinac ee magaalada ay ku kala sugan yihiin labada ciidan. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacayay banaanbaxyo xooggan ay dhigayeen dadka deegaanka, taasoo ay kaga soo horjeedaan dilal dad shacaba lagu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo uu ku eedeeyey maamulka Somaliland in uu si gaara u beegsanayo dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo. Hase haatee Somaliland ayaan wax jawaaba arrintaasi ka bixin. Waxaana jira sidoo kale gurmadyo kala duwan iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulahaya magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka kala imaanaya maamulka Somaliland iyo kuwa iyo sidoo kale SSC Khaatumo.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kooxda difaaca rayidka ah ee Suuriya ee loo yaqaano Koofiya Caska ayaa sheegay in ay baarayaan warar laga helay dadkii laga badbaadiyey xabsiga caanka ah ee la yidhaahdo Sednaya, oo ah in dadka lagu hayo qolal qarsoon oo dhulka hoostiisa ah. Qoraal ay kooxdu ku baahisay barta X ayaa lagu sheegay inay xabsiyada u direen shan xubnood oo ka mid ah kooxaha gargaarka degdega ah, kuwaas oo uu caawinayo hage aqoon u leh xabsiga iyo sida dadka loogu xiro. Sednaya ayaa ka mid ah xabsiyadii dadka laga sii daayey markii ay jabhaddu la wareegeen talada dalka maalintii shalay. Maamulka gobolka Dimishiq ayaa sheegay inay sii socdaan dadaalada lagu daynayo maxaabiista, kuwaasi oo qaarkood ku dhaawacmay in ay ama ku dhowaaday inay u dhintaan hawola'aan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeeni duhure. Nabadgelyo.